Laakiin walaalkeen mana gamo, mana jiifsado, mana istaagi karo. Dee waad arkaysaan xaalkiisa.
Seedaha go'ay, camaliyad inuu galo ayuu u baahan yahay. Jilibka in badan baa maqan. Fadlilaahi tabaaraka wa tacaalana waa wax wax laga qaban karo oo haddii Ilaahay idmo wax la tari karo.
Aad baan idinku kalsoonnay. Marar badan oo hadalnayna waa soo gudbiseen, waa gurmateen. Maantana gurmadka gurmadkiisa baan idinka sugaynaa. Jasaakum Allahu khayran.
Kole muslimiintu way iscaawiyaan, nin adin wax ku caawiya, nin af wax ku caawiya, nin weji wax ku caawiya iyo nin maal wax ku caawiya intaba. Walaalkeen Cabdilaahi Aadan kolley magaalada Mooyaale isagoo degan oo iska shaqaysanaya oo nabad qaba oo buuxa caafimaad iyo cuudba ayaa boorantiibaa soo weerartay qolyihii. Wax alle wixii hanti haystana way qaadeen. Laakiin walaalkeen mana gamo, mana jiifsado, mana istaagi karo. Dee waad arkaysaan xaalkiisa. Kole caafimaadkii dhakhaatiirtii waxay ku qiyaaseen lacag ah 50,000 ilaa 40 inta udhaxaysa eriyada. Marka waxaanu ka codsanaynaa walaaladeena daafaha adduunka inaga dhegeysanaya, waxa wax la iskugu taraa waa ifka ee aakhira waxba laysuma tare. In intaa yar waxba inaguma ahay haddii aynu ka qayb qaadano, aan insha Allahu tacaala walaalkiin kasoo kafayno.
Walaalkeen Cabdilaahi Aadan Mooyaale ayuu ku waxyeeloobay, hanti badan iyo xoolana waa kaga lumeen. Xoolihii uma jeedeen, noloshiisii baa qiiro qiiro ku jirta. Dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey waa kuwa ku keenay inuu baralays noqdo, kuwa ku keenay inaanu habeen iyo dharaar seexanin, xaaladiisuna ay aada iyo aada u falxumaato. Hargeysa ayuu muddo joogay iminka dhowr bilood ah. Culimadana waa wada maray, shafaacu inaga doonayey. Ilaahay waxaynu subxaana wa tacaala iyo walaalahaba u bandhigaynaa. Ilahay waxaan u bandhigaynaa arrinkiisa biidni illahi tacaala, kadibna walaalaha muslimiinta baan u bandhigaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, cuud iyo caafimaad baynu buuxnaa, walaalkeen aynu soo caawino. Ilaahay baa caafimaad ka bixiya, laakiin sabab aynu u noqono. Marka nafteena iyo maalkeennaba aynu u hurno walaalkeen, waxaynu kari karno wax yar ayaa isbiirbiirsanaya. Walaalaha Soomaaliyeed meelay joogaanba cod dheer waxaan ugu gaarsiinaynaa, walaalkaas waa inoo baahday, annagana ka culimaha waana soo maray. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaada oo walaalkiin u gurmada. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Kuwa arlada joogow isu naxariista, Rabbiga samada ka koreeyaana waa idin naxariisan doonaa. Naxariis Ilahay baynu doonaynaaye ha loo gurmado. Qof walba waxaad kari karayso, naftaada u bixi, ubadkaaga u bixi, waalidkaa u bixi, Ilaahay ugu dhowo subxaana wa tacaala. Aakhirana dee waxaa la harsanaya waa sadaqadee, sadaqada iyo geedkaa hadh aynu ballaarsanno, walaalkana aynu ka soo farxinno. Aad baan idinku kalsoonnay. Marar badan oo hadalnayna waa soo gudbiseen, waa gurmateen. Maantana gurmadka gurmadkiisa baan idinka sugaynaa. Jasaakum Allahu khayran.
Waxaan halkan idigu soo bandhigayaa oon idiin soo bandhigayaa walaalkay Cabdilaahi Aadan Xasan oo ka yimid magaalo Mooyaale la yidhaahdo, Hargeysana iminka xoogaa nala joogay. Walaalihiisa muslimiinta adduunka meel allaale meeshay joogaanna magan uga ah inay gacan iyo waxtarba inay la soo gaadhaan. Seedaha go'ay, camaliyad inuu galo ayuu u baahan yahay. Jilibka in badan baa maqan. Bifadli illaahi tabaaraka wa tacaalana waa wax wax laga qaban karo oo haddii Ilaahay idmo wax la tari karo. Inaad wax ku darsataan ood walaalkiin garab istaagtaan ood walaalkiin u gurmataan oo wixii maxay toolay qof walba ha yaraysan intaa iyo tamarba meel ay ku dhigto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Samafale. Barnaamijkeena waxaa noogu martiyay walaalkeen Sheekh Cabdulaahi Aadan oo ah walaal Soomaaliyeed oo deganaa magaalada Mooyaale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Walaalkaas oo ay dhibaato xoogan ay kasoo gaadhay maaragtay dagaal ay kusoo qaadeen qolo kamida Oromada oo loo yaqaano Borana. Haddaba dhibaatadaas siday u gaadhay isagaa inoo faahfaahin doona insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdilaahi, soo dhowow, kusoo dhowow TV-ga. Bal dhibaatadaas iyo siday ku gaadhay iyo dhaawacyadu meelahay kaa soo gaadheen iyo dhibaatada hadda aad qabto nala wadaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Magacaygu waa Cabdulaahi Aadan Xasan. Waxaan kasoo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida, degmada Mooyaale, gobolka Daawa. Halkaas waxaa nagu qabsatay dagaal nimanka Booranta nagu soo qaadeen oo aan jiiraan nahay nagu soo qaadeen. Halkaa dad badan naga xasuuqeen oo magaalada xasuuqa ka dhacay. Marka dhibaato baa iga soo gaaray oo naf iyo maalba. Halka waxaan ku waayay habey oo Allah raxma halkaas ku dhintay, oo walaalkay oo halkaa ku dhintay, anna dhaawac iga soo gaaray. Naf iyo maalba oo halka aan ku waynay, dhibaatadaas soo gaartay.
Dhaawac halkuu kaa soo gaadhay?
Dhaawac waxay igu soo gaaray sinta oo laftan oo sinta oo wareegta baa xabad igu dhacday oo jabtay, iyo jilibka oo ii maqan.
Waay, marka dhaawac intee leeg, halka ugu dhaawac badan waa halkee?
Labadaba dhaawac oo aada u culus waaye. Marka lugtan shaqadii bay gabtay, lugtaadi ma laamayso, waa sida aad arkaysaan, waatan ma laamayso. Dhibaatadii igu haysa waxaa ka mid ah saddex dhibaato waaweyn bay igu haysaa. Dhibaatadii koowaad, maalintii dhiigu xaggaas u socdaa, maadaama xidid badan ay maqan yihiin. Dhiigu ma soo markuu si xagga u socdo ma soo noqonayo ilaa habeenkii marka la gaaro. Saddex barkimood baa saa u saara si uu dhiiga haddana dib u soo noqdo. Dhibaatadii koowaad waa taas oo dhakhaatiirkuna ay igu taliyeen. Marka dambe wax kale bay keeni karta bay igu dhaheen. Taa waa qodob. Qodobkii labaad, xanuun joogta igu haysaa, kama seexan karo, kamana socon karo, xanuun bay igu haysaa. Ta saddexaad, ma laamayso. Marka yani maciishadaydii oo dhan waxay soo noqotay maciishad oo aada u adkaatay. Marka gaariga mar haddaan raaco waa inaan xagga hore un raaca, xagga dambe ma geli karo. Bajaaj hadday tahay xagga hore, xagga dambe ma geli karo. Wax walba meel hadday suuli kan tuuji mooyaane meel kale ma fadhiisan karo. Marka dhibaatadaas baa oo caafimaad darro ah ayaa ila soo gudbanaatay.
Waay, dhakhaatiirta markaa u tagtay maxay ku yidhaahdeen?
Dhakhaatiirtii markaan u tagay waxay igu dhaheen halkan Etoobiya iyo halkan meelaha kale Afrikaanka waxba lagama qaban karo bay dhaheen. Ama Turki ama India inaad aado mid bay noqonaysaa bay dhaheen. Qoladii India baan la xiriiray oo dhakhaatiir joogta baa ila xiriirsiiyeen. Qoladii waxay igu dhaheen wax waan ka qaban karnaa, ilankii Ilaahay waa kolley sidii hore kuma soo noqonayso, laakiin sidan dhaanta. Waxay dhaheen jilibka waa bedel, sintuna waa bedel, xididadana waan samayn karnaa bay dhaheen. Xaggan lugtan kale oo fiyo baan ka soo saaraynaa, tanaan gelinayna bay dhaheen. Expert yani maxaa la yirahdaa, sparekeeda halkaan ay ku jiraa bay dhaheen. Lugtii kale buu Ilaahay ku abuuray xididadii laba laba ah, marka halkaana laga soo saaray, halkaasaa lagu beeraa bay dhaheen. Waxay ku dhaheen muddo 8 bilood baad joogi doontaa India.
Waay, lacag intee leeg baa kugu baxaysa yidhahdeen marka la qiimeeyey?
Marka la qiimeeyey lacagtii isbitaalka wuxuu qaadanayaa, isbitaal ahaan wuxuu qaadanayaa 35,000. Qarashkaygii oo ka dheeri ah, laba qof aniga iyo qof kale israa meeshaan isu raacaynaa, go and back tigidhka, iyo 8 bilood oo meesha la joogayo oo kirada guriga iyo saddexdii waqti cuntada iyo physiotherapy iyo wax marka la isku daray, adigu lacag 45,000 bay noqotay.
Okay, waan gartay. Dhibaato kale oo waxaad ii sheegtay wadankii iyadana kaa haysato oo iyaduna aada u badan, dhibaatadaasna maxaa?
Dhibaatadii kale ee haysata, markii hore nin ganacsata oo iska ladan oo maasha Allah baan ahaa. Markii oo xoolihii wixii naga burbureen, wixii markii hore aan gacanta ku hayay oo waa taqaanaa oo qof hadduu ganacsan yahay, ganacsatada yahay, wixiisa iyo in kale oo deen ah oo saan baa uu ku rogroga. Markii wixii baa iga burburay, markuu tayda markaan waayay, tii dadka kale igu lahaayeen oo markii aan gacanta ku hayay burburtay baa laygu haystaa oo lacag xoog leh. Marka muddo 3 sano baan hataa ka maqanahay magaalada aan ku dhashay, maadaama oo laysii doondoonayo oo marka aan awoodi karin, cid kale iga bixisaan ahaynin. Marka meeshii hataa ma joogo hadda, insha Allahu tacaala meeshii waan kasoo tagay. Dhibaatadaasa igu daran, caafimaadka iyo deynta igu daran.
Deynka ilaa intee weeyaan isaguna?
Deynku waa 65,000.
Okay, 65,000 oo dollar.
65,000 oo dollar. Adigu lacag 45,000 bay noqotay.
Waa 110,000 oo dollar.
110,000 oo dollar.
Waay, bulshada muslimiinta maxaad ka codsanaysaa?
Bulshada muslimiinta oo mu'miniinta waxaan ka codsanayaa in il naxariista laygu fiiriyo oo laygu eego oo la ii naxariisto oo deenta iyo isbitaalka la ii gurmado, laiga bixiyo, dar Ilaahay laigu gurmado oo iyagoo la eegaynin oo qabiil iyo maxayto la eegaynin, dar Ilaahay iyo oo la igu gurmado oo la yani oo kurbadan i haysa la iga feedo ayaan ka codsanayaa.
Insha Allahu tacaala culimadii waaweyneed oo dhanna way hadli doontaa, iyagana waynu kusoo dhaweyneynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay Ilaahay ku sakhri doono, caafimaadkaaga taam noqon doono, deyntaasi maaragtay lagaa bixin doono. Walaalaha Soomaaliyeedna siday dadkii horeba ugu gurmadeen, waxaan rajeynaa insha Allah iyaguna inay kugu gurman doonaan. Jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.